Warhayaay Soomaaliya, assalaamu calaykum. Fayrus cusub oo kaneecada laga qaadayo oo cudur cusub ah ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha. Cudurkan waxaa la yidhahdaa chikungunya. Kaneecada ayaana laga qaadaa oo waxaa faafinaysa kaneecada. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda magaalo dhinaca bari ku taalla oo Foshan la yidhaahdo ayaa laga helay. Kiisaska laga helayna hadda waxay marayaan ilaa iyo 8,000 oo qof. Guud ahaan caalamka dadka laga helayna 240,000 oo qof ay marayaan. 90 qof ayaa ilaa hadda u dhimataa la leeyahay cudurkan. Marka Shiinaha laga soo tago, hadda Afrika waa u gaaray. Wadamada kiisaska laga helay Soomaaliya ku jirta iyo Kenya, Madagaskarna waa ay ku jirtaa. Marka waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah in xiriir ganacsi ay la leeyihiin Shiinaha oo Kenya ay ka tagaan, islamarkaana Shiinaha ay tagaan oo ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya ha la digtoonaado. Cudurkan waa cudur cusub oo hadda ka dilaacay Shiinaha, kaneecada ayaana faafinaysa. Shiinuhu waxay bilaabeen hadda inay buufiyaan meelaha kaneecadu ku taranto, sida kaymaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan ayay buufis ku bilaabeen. Hay-adda dhinaca ka hortagga cudurrada u qaabilsan Maraykan ee CDC dana waxay ka digaysaa in dadka Maraykanka ay u safraan waddanka Shiinaha. Marka Shiinaha waxaan ognahay coronaviruska inuu halkaasi kasoo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo horaantii sanadkii 2020-ka. Dad fara badanna iyadoonba ogeynba cudurkan inuu jiro uu ku dhacay. Aniga ayaa ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka familkayga oo xilligaasi Kenya joogay aan booqday. January 2020-kii markaan soo laabtayna February aan xanuunsaday. February aan u malaynayay hargab inuu hayo iyo hawada isbeddelka iyo waxaas, laakiin markii dambe aan ogaaday waxay hayay inay coronavirus ahaayeen. Marka hadda dadka safrayo digtoonaada. Wadamo fara badan oo Asia, Latin, South America iyo Africa ay ka mid yihiin hadda laga helay. Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa laleeyahay hadda cudurkan. Shiinaha ayuuna ka soo bilowday. Kii hore waxaan ogeyn in Trump xilligii uu madaxweynaha uu ku soo aaday, haddana Trump madaxweynaha uu ku soo aaday. Trump iyo cudurradan ma isla socdaan? Trump waa kii dhahaya cudurkan Shiinuhu kas iyo caalamka ugu soo fasaxeen oo shaybaar ama laboratory ayaa si toosa ama ulakaca looga soo dusiyey. Arrintii baaritaan markii la sameeyo, xitaa WHO ay saynis yahana halkaas u dirtana, waxa ay diideen Shiinuhu in laabkaas ama shaybaarkaasi oo Wuhan ku yila ay u furaan. Marka hadda haddana cudurkan cusub oo weliba halisa oo kaneecadu ay faafinaysa, kaneecana waad ogtiin inta ay gaari karto, kaneecadu faafinaysa hadda soo baxay, chikungunya ayaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliyana waaba laga helaa leeyahay, Kenya iyo Madagaskar iyo wadamo fara badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hadda 4 toddobaad ayuu cudurkan uu socdaa. Shiinuhuna cudurkii horena coronaviruskana dadka waa ay u qariyeen oo waa tii la dhahaya hala kala fogaado, maskaraati hala xirto, intaa ka dhacdo ganacsiyadii adduunkii uu kala xirmay. Hadda haddana waa viruskan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad idila socodsiiyo. Mahadsanideen.